Laakiin waxaan doonaya inaan sheego, anigu kolley waddan iman mayo, aniga oo staff Xirsi leeyahay ah, aniga oo asalmadoorsho ardaagayga indhaha lagaga tiraya ah. Niman qoyskayaga ah oo ehelkayaga ah baa arrintaa ka shaqeeyey. Waxa ugu weyne uga gol lahaayeen waxa weeye, Siciid Cilmi baa xukuumadda malaa imanayo, Roodana wuu soo xambaaraya. Anigoo ku hadlayaa afka maalin kasta muwaadinka, waxaan dhambaal hambalyo iyo bogaadina u dirayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan ku hambalyeynayaa maalinta qaran 18-ka Mey. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa dhallinyarada reer Somaliland meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan ku hambalyeynayaa doorka mugga leh ee ay ka qaataan weynaynta xuska 18-ka Mey, maalinta qaran. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa abwaanada diran ee qaadanaya doorkii Xasan Ganay iyo Hadraawi halganka dalka kaga jireen, iyaguna maanta doorkooda qaadanaya. Waxaan intaa raacinayaa maanta arrin yar oo aniga Rooda ahaan ugubigu ah, laakiin siyaasiyiinta reer Somaliland curad ku ah. Arrintaas waxa weeye, social media shalay ilaa daraad waxa la wareejinayay aniga iyo adeerkay xurmad le Siciid Cilmi Rooble oo wada hadlaynaa. Codkaa ama AI ha lagu sameeyo ama ha laysu keenkeeno, codkaasi wuxuu ka soo baxay qoyskayaga. Niman qoyskayaga ah oo ehelkayaga ah baa arrintaa ka shaqeeyey. Waxa ugu weyne uga gol lahaayeen waxa weeye, Siciid Cilmi baa xukuumadda malaa imanayo, Roodana wuu soo xambaaraya. Horta adeerkay xurmad le Siciid Cilmi Rooble dhabar buu leeyahay weyn oo Roodo kusoo qaadi karayo. Waxaan se doonayaa inaan halkan ka caddeeyo, anigu haddaan Waddani imanayo, Waddani waxaan kala hadlayaa ninka xisbiga leh ee xukuumadda leh, Cabdiraxmaan Ciro. Anigii Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ku heshiinaynaa kursiga isaga ka dambeeya, ama waanu saynaynaa ama waanu heshiinaynaa. Laakiin waxaan doonaya inaan sheego, anigu kolley waddan iman mayo, aniga oo staff Xirsi leeyahay ah, aniga oo asalmadoorsho ardaagayga indhaha lagaga tiraya ah, intaa anigoo ah iman mayo Waddani. Waxaa kaloo waxyaabaa la wareejinay ka mid ahayd anigii Cabdidheere Cabdi Cabdulaahi, taliyaha ciidanka bilayska, inankaasi wuu naga ceeblaayey, annagana wuu naga ceeblaanayaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.